Bandhigga carwada jaamacadaha oo socotay muddo 2 cisho ah ayaa waxaa habeenkii xalay lagu soo gabagabeeyey Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa. Bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Munaasabadan xidhitaanka ahayd ayaa waxaa xalay kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimaha tacliinta sare. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay maamulayaasha jaamacadaha, aqoon-yahano, marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadashay Aamina Dadaal oo ka mid ah jaamacadda Golis waaxdeeda dhaqanka, soona bandhigtay agab dhaqan, sharaxaadna ka bixisay.
Dhinac uga baxdaba sanqadheeda ayaa kaaga maqlaya. Waa caleen, waa qayb kooraha ka mid ah. Tan waxaa la yidhaahdaa xeedho, xeedhyo geedan. Waad maqashay ma malay xeedhyo geedan inaan garanayna badanna ma jirto. Waxaa la sameeyaa garowgii oo subagii iyo geedihii lagu daray oo caanihii lagu daray ayaa loogu ridayaa. Casuumadda ugu weyn qofka la siinaya loogu ridayaa. Dabeedna fundhaalkaasna, fundhaaladaasoo midba dhinacana waa loogu ridaya, waa way ku cunayaan. Dhulgaacadda dibinta inaga gubaysa ee dibnuhu caddaanayeen saasaa lagaga raysanaya.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka guddiga qiimeynaysay qaabkii looga soo qayb galay bandhigan, isaga oo faahfaahiyey siyaabaha ay u qiimeynayaan, waxaanu yidhi:
Waxaanu qabanayna waxay ahayd inaanu qiimayno sida bandhiga looga soo qayb galay. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, maanaan qiimaynaynin sida ay jaamacaduhu u kala tayo fiican yihiin. Waxaanu qiimaynaynay sida bandhigan looga soo qayb galay iyo firfircoonida ayaanu qiimaynaynay. Weliba waxaanu haysanay muddo aad u yar, waxaanu haysanay 16 saacadood oo ahayd inaanu soo marno 29 guud, 29 goobood ay jaamacaduhu ku yaalaan, isla markaana aanu dhegaysano 13 lecture oo la jeediyey. Marka runtii maha hawl yar may ahayn, hawl aad culus bay ahayd, hawl waqti badan ku baxay bay ahayd.
Waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qorayaasha buugaagtii ugu waxtarka badnaa ee lasoo bandhigo oo uu ka mid yahay Doctor Bulxan. Haddaba waxaa iyaguna hadallo kooban halkaa ka jeediyey qorayaasha buugaagtan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sheekadana markaan soo koobo, waxa uu ku saabsan yahay buugaagtaasi saddex civilization ama xadaaradood ayaynu ku jirnaa. Midi waxa weeye taa afka aynu ku hadlayna, af Soomaaliga, oo taariikh aad iyo aad u fog ka soo jeeda.
Buuggan waxaan bilaabay anigoo iskuulka form 2 maalmaha soo galay, waxaana soo bandhigay form 4-ka anigoo kasii baxaya. Waa wax lagu farxo runtii, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waan jeclahay inaan halkaa iyo meel ka fiicanba aan kasii wado dadaalkayga. Waxaan u mahad celinayaa maamo Aamina Dadaal oo ka mid ah runtii dadkii inta badan iyaguna garabkayga siiyey markasta inaan halkaa soo gaadho.
Waxyaalo supplementary ah oo masalan ba hadday tahay shubanka, hadday tahay gudniinkii fircoonka, hadday tahay AIDS-ka, waxyaalo badan oo kale oo aan ugu talagalay bulshada ku jira.
Gabagabadii ayaa waxa uu wasiirku shahaadooyin guddoonsiiyey jaamacadihii ugu horreeyey cilmi baadhistii ay soo bandhigeen jaamacaduhu, oo ay ugu horeyso jaamacadda Beder International University, sidoo kale Admas University, Rift Valley University, Hargeysa University iyo Amoud University. Sidoo kale waxaa iyaguna shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada jaamacadaha Beder University iyo Admas University oo ku maamusay wasiirka. Xafladan ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo mahadnaq u soo jeediyey agaasinka tacliinta sare, sidoo kale jaamacadaha u soo jeediyey in ay ku dadaalaan tayanta waxbarashada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo shaqaalihiisana ammaan baan u soo jeedinaynaa. Hay-adihii halkan kaalmeeyey ee ka shaqeeyeyna aad iyo aad baan ammaan ugu soo jeedinaynaa. Waana mahad caawa haddii ay ka hadleen new generation in tayada waxbarashada kor loo qaado, hadday soo jeediyeen way ku mahadsan yihiin.
Bandhigan ayaa waxay ujeedadiisu ahayd in ay kulmaan dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan, soona bandhigaan cududa manhajkooda iyo tayada aqoontooda si ay ugu qanciyaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare. Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.